To kick out coronavirus. I'll repeat that. This is a campaign we're starting jointly called Pass the Message to Kick Out Coronavirus. Pass the message to kick out coronavirus. I would also like to take this opportunity
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan idinla jeclaysa inaan idinla wadaago sidaan horeba idinku ballan qaaday mar walba update-ka iyo xaaladaha ka soo kordha xanuunkan. Maanta waxaa shir jaraa'id qabtay maalinlaha ahaa Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO, iyadoo dhowr qodob ku boorisay wadamada iyo dowladuhu ina ay qaadaan, waayo xaaladii xanuunkan ayaa kor usii kacaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Sida ay sheegtay WHO, 67dii maalmood ee xanuunkani jiray waxaa laga helay oo la confirm gareeyey in ka badan 300,000 oo qof. Taana waxaad dareemi karaysa inay xaaladda xanuunka kor usii kacayso. Marka madaxweynaha guud ama agaasimaha guud ee WHO waxa uu sheegay in dowladuhu ay qaadaan, weliba laba erey buu isticmaalay, inay weerar iyo difaac labadaba ay qaadaan. Marka hore difaac bay ahayd oo dadka guryahay ku jireen oo waa la karantiinay, taasi arrin fiican bay ahayd. Kadib waxaa loo baahan yahay in la baadho caafimaadka dadka oo ay screening ay sameeyaan si xanuunkan looga baadho. Kadib ayaa laga guuleysan karaya. Wuxuuna tusaale usoo qaatay ciyaarta la ciyaaraya, gameka ee kubadda cagta ama waxay doontaba ha noqoto, waa inaad weerar iyo difaacba qaadaa. Marka weerarkii marka hore waa la qaado, dadkii waxaa la siiyey measurementyo badan inay guryaha joogaan si xanuunkan loo yareeyo. Weli waxba kama soo kordhin. Marka hadda waxaa la in qof walba uu isbaadho oo meesha ugu dhow. Sidoo kale wuxuu u hambaliyeeyey ururka FIFA oo lacag 10 milyan ka badan guddoonsiiyey si xanuunkan loola sii dagaalamo. Marka waxaan ku talin lahaa in feejignaan badan la sameeyo, maamulada iyo dowladaha dalkii ka jiraba ay taxadir badan sameeyaan oo wararkan soo baxayna lala socdo, qaababka looga sii hortegayana weli chance baynu haysanaa oo loo sii diyaar garoobo. Dhammaantiin waxaan leenahay Allah inaga badbaadiyo. Waddankana hadda ku loonahay qudhiis weli aad buu usii kacay oo xaaladiisu sidaan muuqaalka hore idinkula wadaagay kor bay usii kacday. Marka waxaa la Ilaahay inaga wada badbaadiyo. Maamul iyo dowlad iyo shacab intaba qof walba mas-uuliyad baa kaa saaran, haddaad wax ku deeqaysid, haddaad qoraal u samaynaysid iyo haddaad wacyigelin samaynaysidba. Dadkuna dhaqdhaqaaqa ha yareeyeen, wararkana ha la socdeen. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garadku ha kuugu fiirne. Marban dugsiyada galidhi walbaan isla.